Xeerka carruurta oo baarlamaanka la keenoo la celiyey wuxuu ina barayaa wadaadnimada iyo diinta uu sheegto ninka la yidhaha Ra'iisul Wasaare Xamse iyo diinta uu sheegto Robow, kulliina waxba ka jirin, ganacsi ay tahay. Waxaasu hadday idin soo dhaafeen, qashin baa tihiin, diinna ma lihidin, mana aaminsanidin, kumana dhaqantaan, for sale baana tihiin. Waxa uu nebigu yidhi sal ly slam, marka aakhiru zamaanka la gaaro waxaa dhacaysa yusbixu arajulu mu'minan fa yumsi kaafiran wa yumsi mu'minan fa yusbixu kaafiran yabiicu diinahu bicaradi min addunya yasiir. Waxaa imaanaysa ayaama ad adag oo fitan ay jirto oo qofku uu subaxdii soo toosayo isagoo mu'mina, waa mu'min, muslim maaha, ka fiican mu'min darajada labaad, galabtiina uu gaal yahay, galabtii isagoo mu'mina uu seexanayo, subaxdii isagoo gaala soo toosayo, sidaas uu isu bedbedelayo, diintiisana uu siisanayo in yaroo lacaga. Siyaasiga Soomaaliyeed bay ka muuqataa, wax xajka iyo cimrada iyo wax ka dheereeya lama arko. Intaasna waxaysan lahayn bay boobayaan, ee dalkiibay gadanayaan. Waa dad aad jiib u ah. Gaaladii Norway iyo Ingiriiska iyo iswadatay qashinka ahaa European Unionka oo xeerka jinsiga wadwaday oo aanu la dirirnay oo xaga ka celinay, xaga ka celinay, carruurtii bay soo dhex mareen. Awal naagahay dhex mari jireen. Wasiiraddii hadday dhimatayna waxaan u qabay inay sheekadeedii iska baaba'day, laakiin wasiiraddii intaysan dhiman Juulaay bay warqada saxiixday, waxay geysay wasaaradda cadaaladda, garsoorka guud, garyaqaanka guud, kulli waa soo gudbiyeen, wasiiradaa loo geeyey. Warqadaas aad arkaysaan Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku soo baasiyey una soo gudbiyey baarlamaanka. Dad baa ku yaacay culimo ah oo baarlamaanka jooga oo diin iyo qiiro leh. Ilaahay madaxiina ha raajiyo, hana idin garab galo. Waa la celiyey. Waxaan ka sheegayaa saddex kelmadood keliyaan ka odhanaya. Waxaa la yidhi ilmuhu wuxuu ku qaangaaraa 18. Waa dhaqan gaalo. Islaamku xuduudda wuxuu ku ogaa, waxay leeyihin marka maxay ula jeedaan 18? Waxay leeyihin hadduu dembi galo, qof hadduu diloo kale, hadduu 18 jir yahay lama dilayo, qisaas male. Ciqaabtii diintu ay ciqaabaysay oo kala duwanaydna laguma fulin karo, waa ilmo. Diinta islaamku way ka duwan tahay. Xataa waxay isticmaashaa tamyiiz intaanba la gaarin qaangaar, kadibna calaamadihii qaangaarka laga eegaa. Ilmaha qaangaarka ah haddii uu qof dilo waa qof weyn, wuxuuna marayaa xukunka qof weyn. Muslimku wuxuu ku qaangaaraa raggu 15 sano iyo inay calaamadihii ka daahiraan raganimadu. Ma u jeedaa? Arrintaas diintay ka soo horjeedaa, edab darro weeye, meel daran baa loo wadaa. Dalka waxaa loo soo koobiyeynayaa sharciyada aanu qurbaha ku haysanno oo bulshada aan muslimka ahayn, welibana aan diinta lahayn ee seculaarka la yidhaahdo, dhaqamadoodiibaa inta lasoo koobiyaa paste loogu sameeyaa, inta af Soomaaliya loogu bedela, markaasay la ordaan iyagoo lowiyada isla dhacaya. Maxaa yeele waa gadan yihiin, for sale wey, waa for sale, iyagoo dhan waa beec. Waxaa la yidhi arrintaas ma bannaana oo ilmo weeye. Arrintaasi marka diintay ka soo horjeedaa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la yidhi gudniinka haweenka gebi ahaanba waa xaaraan. Arrintaasi waa khalad. Anigu waxaan waafaqsanaya gabadha inaan la taaban, gabdhahana aan la gudin, laakiin diinta islaamku way ogoshahay in la sunneeyo. Waxaa la diidaya gudniinka fircooniga wey. Sunnadu marka maxay tahay? In wax yaroo dhiiga laga keeno waa la ogol yahay. Culimada laba madhabadood weeye. Madhabtaasaa dadku u badan yahay, jamhuurtu qabtaa. Madhabta kalena waa madhab xoog leh oo awood badan, maadaama xadiiska sanadkiisa laysku haysto gudniinka haweenka. Marka inaan la taaban madhab culimo weeye, culimaa qabta. In wax yar laga dhiijiyana culimaa qabta. Kuwa marka culimadaas in la yidhaahdo diintoodii iyo qabitaan aragtidoodii waxba kama jiraan waa xaaraan. Arrintaas diintay ka hor imaanaysaa. Anigu waxaan leeyahay dulqaad iyagoo iga soo horjeedo aan ka soo horjeedo inaan ogolahay inay tolerance waxa la yidhaahdo, inaan ogolahay dhaqankooda iyo aragtidooda inay qabaan oo haystaan. Marka arrintaas waa mamnuuc, waxay ka hor imaanaysaa diinta islaamka. Wax Ilaahay xalaaleeyey lama xarimi karo. Arrintaa laga fiirsado, waana meeshii xeerka jinsiga uu ina ka soo gelayay. Waxaa kaloo qodobka kale oo aan ka hadlaya ay tahay ilmuhu inuu xaq u leeyahy diintuu rabo inuu qaato. Arrintaas islaam baan nahay annagu Soomaali haddaan nahay. Qodobka kaleoo ku jira qowmiyad, hal qowmiyad baan nahay, hal af baan leenahay, hal diinaan leenahay. Wixii kelmaddaa soo qaada.
Waa fabriga iyo ma garanaysaa samayska Soomaalinimo wax duulaan ku aweeye. Arrintaa markaa laga feejignaado, duulaan kalean ku jirnaa, Etoobiyaan is haynaaye, yaan gurigana loo dabamarin, aqalka yaana loo dabamarin. Dadow, hala feejignaado, baarlamaanku ha feejignaado. Waxa wasiiradu soo gudbiyeen yay nagula soo noqon. Wasiirow, dadka ka xishooda, oo haddii ra-iisul wasaarihinu xishoon waaye, idinku xishooda, oo diin la-aanta naga daaya aad soo gudbinaysaan, oo dhaqan xumada iska daaya, oo garyaqaanka guudow, Ilaahay ka cabso, ha soo akhriyin wax qashina oo ha soo gudbin. Qabo wixii diinta ka hor imaanaya. Dastuurka aad haysataan diintaa asal u ah. Haddii uu diinta wuxuu khilaafsan yahay, ha soo gudbinina, hana keeninina, ha isceebaynina. Intaasaan ka odhanayaa. Wax badan baan ka mashquulsannahay, wax badanna ma rabno inaan ka hadalno oo khaladaada oo noo muuqda waa ka gudbaynaa. Maxaa yeele dagaal baa lagu jiraa, waa xilligii midnimada. Madaxweynaha waa garab taagannahay, idinku ha xagaldaacinina. Qolyihiinaasi xagaldaacinta ka daaya, oo xilliga madaxweynuhu dagaalka ku jiro ka daaya sharciyadan qashinka oo aad soo dhigaysaan oo dadka kala qaybinaya. Taasaan oraya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.